Boqor Cabdilaahi Axmed Cali oo ka mid ah isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo warbaahinta maanta kula hadlay hoyga weyn uu ka degan yahay magaalada Buuhoodle ayaa ku dhawaaqay in lasoo gabagabeeyey islamarkaana heshiis laga gaaray dilal ka dhacay deegaano hoos yimaada deegaanka Buuhoodle. Waxa uu boqorku fariin u diray bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle iyo nawaaxigiisa inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, walaaltinimada iyo horumarka. Sidoo
Marka hore muddo dheer baa waxoogaa isku dhacyo ka dhacaya gobolka oo dadkuna u haysta dadku col ma aha, waa wada dhalasho, waa isku naf, isku dhac baa dhacaya, colaadi barnaba ma dhexgelin. Dhacdooyinkana marba ragu baa ku yaacayay oo ka hortegaya wixii taagan ama ay ka shakiyaan. Dhacdooyin dhowra baa dhacay, mid walba madaxda dhaqanka ee joogta gobolka, isamada iyo caaqiliinta iyo culimada iyo waxgaradka iyo intaasoo dhan baa marba meel u gurmanaysay. Kuwan u dambeeyey oo hurufadhitii ugu dambeysay iyo kuwii horeba, marba isamada inta joogta iyo guurtida iyo caaqiliinta iyo culimada dadka dhex ordaysay oo marba laysku soo gaadhayay. Garaad Cabdirasaaq oo marba mar inta dambe keligii isamada ka joogay, isamada keligii ka joogay beryahan muddada dambe, yaa marba meel tegayey isagoo wata guurtida, caaqiliinta iyo culimada iyo waxgaradka wata, marba meel tegayey, qolaba maru tegayey, soo xasiliyadoo kala fadhiisiiyey. Iyadoo halkaa marayso annana aanu xidhiidhaynay yaan aniguna imi degaanka. Garaadka markii horeysaba waxaan idhi, war bal halkaas ay kuu joogtaaye, kolley dadka waxaad odhan lahayd isu tago wada hadle, bal anaa hadda imi aan kuwa isu kala xidhayna aan isu tegayn aan isu geeye, bal sidaa ila ogo waa yahay. Waa isu geynay kuwii kala ayaamaha dambe isu tegin oo kala yar xidhnaa, nabadgeliyay isugu burureen, si wacan bay isu soo dhoweeyeen, xaajooyinkoodana waa u fadhiisteen. Wixii la gartay dhintay diyadooda la bixiyana way ka ballameen oo mudday qabsadeen. Wixii la tuhmayay ee meel lagu tuhmayana way iska dhaarsadeen. Nabadaan hakasho lahayn oo walwalaac lahayn oo niyo wanaagsana baa la kala qaatay. Wixii dhaar raggii dhaartayna waa lagu qancay. Maanta hadday gurigii wax looga tirsanaya yimaadaan, gogol baa u taal, gacantay isqabsanayaan. Ilay dhaartu waa magtii, ninka loo dhaartay magtii buu qaatay. Sidaa darteed waxaan leeyahay kulligiin haddaad tihiin dadka joog gobolka Cayn, raggii wax qabtay ee garaadka hormuudu yahay iyo isamada kaloo markii hore la wado oo hadda maqan iyo caaqiliinta iyo culimada iyo waxgaradka, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa hawshooteen, Ilaahay ba idinka abaalgudi. Anna haddaan idinku soo kordhay, dee taa wadeen un baan idinla gebagebeeyey oo dadkii kala xidhnaa isu furay oo aanu garaadkana ka wada soconnay. Taasna intaasaa kaga ku gaabinaya. Waxaase u gudbaya dadkii hawshaa sida wanaagsan uga shaqeeyey, aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqa weyn Ilaahay baa leh. Way shaqeeyeen, wanaag iyo nabad bay ka shaqeeyeen. Garaad Cabdirasaaq ama hormuuda raggii howlaha waday ee marba intaasoo caaqil, intaasoo shiikh, intaasoo oday kaxaysanayey, kuwa wax isu tirsanayay ee loo tegayay ee soo dhoweeyey ee cid walba maqlayna, aad baan ugu mahadnaqaynaa u hambalyeynayna. Haddana waxaa noo dardaaran oo aan kula dardaarmaya nabadgelyada gudaheenna iyo darisyadaba aad iyo aad ha looga shaqeeyo. Isnabadgeliya, israalligeliya.
Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.